المصطفى أكرم بآله، ميامين عمالقة عظام، بدين محمد بالغ المعالي. نجوما في سماء العز صاروا، لهم نور تلألأ كاللآلي. كرام والسخاء لهم رداء، وفيهم جمع الطيب الخصال. خصال جملتهم طيبات، كغرس جاده قطر الطلال. فما احتاج الفقير لهم سؤالا، عطاياهم تنال بلا سؤال. مقام في الذرى صعب المنال، بلوغ رقيه شبه المحال. رفيع
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه طيبين طاهرين، وعلى من سار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. عبد الله بن أم مكتوم، saxaabiga aynu halkan ku arkayna xalqadeennan dambe waa Cabdullaahi bni Ummi Maktuum. Saxaabiga loo yaqaan Cabdullaahi bni Ummi Maktuum waa mu'adinkii rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, mu'adinkii Nebi Maxamed weeyaan oo rasuulka mu'adinkiisii weeyi. Waa nin Ilaahay ku soo dejiyey 16 aayadood. Waa nin Ilaahay dartii rasuulka Nebi Maxameda u canaantay. Canaantii ugu adkayd ayaa rasuulka la canaantay, ninkan sababtii ayaana loo canaantay Nebi Maxamed. Rasuulku markuu arko go'a uu ku fadhiyo ayuu uga kici jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu odhan jiray: "Marxaban biman caatabanii Allaahu bihi." Soo dhoweyn ayaa u sugan ninka Ilaahay igu canaantay dartii. Ilaahay dartii ninkuu igu canaantay soo dhoweyn ayaa u sugan, waa inaan soo dhoweeya. Nebi Maxamed ninkan dartii ayaa loo canaantay. 16 aayadood ayaa lagu soo dejiyey oo rasuulka lagu canaananayo ninkan sababtii. Ninkani waa nin indhoola ah, mu'adinkii nebigana ah, loona yaqaano ama lagu magacaabo Cabdullaahi bni Ummi Maktuum ayaa la yidhaahdaa saxaabigan. Rajulun waa nin acma indhoola ah. Anzala Allaahu, Ilaahay baa soo dejiyey, fii sha'nihi arrinkiisa 16 aayatan, 16 aayadood ayuu Ilaahay ku soo dejiyey oo tuliyat la akhriyey. Wasatadallu, waxayna ahaanayaan aayadahaasi, tutlaa kuwa la akhriyayo, maa kara aljadiidaan, habeenka iyo maalintu intay inagu soo noqnoqonayaan, habeenka iyo maalintu intay inagu soo noqnoqonayaan. 16-kaa aayadood waa la akhrin doonaa, horeyna waa loo akhriyayey. Mufasiriinta ayaa kelmaddaa yidhi 16 aayadood baa ninka arrinkiisa lagu soo dejiyey. Nin indhoola ah ayaa 16 aayadood lagu soo dejiyey. Nebi Maxamed baa Ilaahay darti ayuu Ilaahay ninkan dartii u canaantay, oo aad iyo aad loogu canaantay welibana. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi dacwaddiisu markay diintu markay taagta darnayd, dacwaddana ummadda uu ku dhex faafinayuu ku dhex fidinayey. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi mid aad iyo aad ugu hanqaltaaga odayaasha Qureesheed. Wuu la hadli jiray, mid mid ayuu ula hadli jiray. Wuxuuna rasuulku filayey hadday soo islaamaan dacwaddani inay awood yeelato, dacwaddani garab iyo gaashaan inay hesho, diinta islaamku cidhiidhigan ay ku jirto Ilaahay inuu ka saaro. Ragga madaxda ah ayuu rasuulku mid mid ula hadli jiray, wuuna u soo dhoweynayey. Cabdullaahi bni Ummi Maktuum wuxuu ahaa nin indhoola ah oo muslim ah oo diinta macaankeega dhadhamiyey. Isagu rasuulka kama ag dhaqaaqi jirin. Wuxuu isku dayi jiray mararka qaar jaaniskii uu rasuulka agtiisa ku lahaa, ilan walaalihiina wakhti bay leeyihiin, isna wakhti buu leeyahay, inuu wakhtigiisii qaato, wakhtigii walaalihiina uu ka qaato. Siduu diinta u jeclaa welibana wakhtinaba ma reebi jirin hadduu doono saxaabigani. Waxaa dhacday rasuulka kii ay la joogaan odayaashii Qureesheed, madaxdii Qureesheed oo meesha maraya, madaxdii Qureesheed oo la joogo, rasuulku uu diinta u bandhigayo, uu rasuulku dacwadda kala hadlayo, uu nebigu xaqa iyo cadaaladda u sharxayo, ayuu isa soo berbertaagay saxaabigan indhoolaha ahi. Markaasuu saxaabigani rasuulka ku leeyahay: "Yaa rasuula Allah, callimnii mima callamaka Allah."
Ilaahay rasuulkiisiiyo waxaad i bartaa wuxuu Ilaahay ku baray. Markaasuu rasuulku intuu saxaabiga ka jeedsaday ayuu odayaasha qaabilay. Markaasuu rasuulku odayaasha hadalkooga ayuu doonayay iyo inuu iyaga lasii hadlo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala aayaadkan Qur'aanka ah ku soo dejiyey: Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakaa aw yadakaru fatanfacahu adikraa ama man istaghnaa faanta lahu tasaddaa wmaa calayka anlaa yazakaa waama man jaa'aka yascaa wahuwa yakhshaa faanta canhu talahaa kalaa inaha tadkirah faman shaaa dakarah fii suxufin mukarama marfuucatin mutahara biaydii safara kiraamin barara. Aayaadkaa Qur'aanka ah oo Nebi Maxamed lagu canaananayo subxaanahu wa tacaala ayaa lagu soo dejiyey. Bal saxaabiga ayaa inooga warrami doona, saxaabiga ayaa inooga warrami doona qaabkuu islaamay iyo Nebi Maxamed noloshii uu la wadaagay sala Allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi bni Ummi Maktuum rajulun waa nin acmaa indhoola ah. Anzala Allaahu Ilaahay baa soo dejiyey fii sha'nihi arrinkiisa 16 aayatan, 16 aayadood oo tuliyat la akhriyayey. Wasatadallu waxayna ahaani tutlaa kuwa la akhriyo maa kara intay soo rogaal celinayaan aljadiidaani labada cusub. Habeenka iyo maalintu intay inagu soo noqnoqonayaan waa la akhriyi doonaa aayadaha. Almufasiruun, culimada mufasiriinta ee ahlu tafsiirka ayaa kelmaddaa yidhi. Man haada aladii waa kan, man waa ayo haadaa kan alladii kaasoo cuutiba fiihi lagu canaantay annabiyu lkariim rasuulka sharafta le sala Allahu calayhi wasalam min fowqi sabci samaawaatin, toddobada samo meel ka sarraysa ayaa laga soo canaantay. Aqsaa citaabin, canaanta ugu adag ayaa la soo canaantay. Wa awjacahu, canaanta ugu kulul ayaana rasuulka la soo canaantay. Man haada aladii waa ayo kan alladii kaasoo nazala uu soo degay bisha'nihi sha'nigiisa Jibriilu lamiin, Jibriilkii aaminka ahaa ayaa calaa qalbi nebiyi, nebiga qalbigiisa ku soo degay, rasuulkii alkariimi sharafta lahaa sala Allahu calayhi wasalam, biwaxyin waxyi buu ku soo dejiyey min cindi illaahi Ilaahay agtiisa ka socda. Inahu ninkani Cabdullaahi bni Ummi Maktuum waa Cabdulaahigii ina Ummi Maktuum weeyi, muadinu rasuul, rasuulka muadinkiisii ahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waa Cabdullaahi bni Ummi Maktuum makiyun, waa nin ree Makaad ah, qurashiyun, waana nin Qureesheed ah. Tarbiduhu waxaa ku xidhaysay birasuuli rasuulka calayhi salaatu wasalaam raximun, qaraabo iyo xidhiidh, qaraabo dhow bay rasuulka ahaayeen. Rasuulku gabadhii uu qabay ayay ilmaabti ahaayeen, rasuulka xaaskiisa ayay inankan ilmaabti ahaayeen ama saxaabigan ay ilmaabti ahaayeen oo halkaasay qaraabo ka ahaayeen. Faqad kaana wuxuu ahaa saxaabigani ibna khaal ummi lmu'miniin, mu'miniinta hooyadood ayay ilmaabti ahaayeen, Khadiijata binti Khuwaylid, Khadiijadii ina Khuwaylid radia Allahu tacaala canha, Ilaahay ha ka raalli ahaadee. Amaa abuuhu ninkan aabbihii faqays ibnu Zaa'idata ayaa la odhan jiray. Wa amaa ummuhu ninkan hooyadii facaatikatu bintu Cabdillaahi ayay ahayd. Waqad duciyad waxaa lagu magacaabay biummi Maktuum baa lagu magacaabay gabadha, liannahaa iyadu waladatu way dhashay acmaa ilmahanoo indhala, maktuuman oo welibana maktuumoon indhaba loo samaynin. Shahida wuxuu xaadiray Cabdullaahi bni Ummi Maktuum matlica nuuri, nuurku halkuu ka soo baxayey ayuu goobjoog u ahaa fii Makata, Maka dhexdeeda. Bartii Ilaahay nuurka ka ifiyey ama diinta Islaamku ay ka soo hilaacday, bartaa ayuu ninkani xaadir iyo goobjoog u ahaa. Fa sharaxa Allaahu, Ilaahay baa u sharxay sadrahu laabtiisa liliimaani, iimaanka. Ilaahay baa qalbigiisa ballaadhiyey oo waasiciyey una qadaray inuu diinta Islaamka qaato. Wa kaana wuxuu ahaa saxaabigani min asaabiqiin, kuwa u soo dheereeyey ayuu ahaa ila alislaami, islaamka kuwa u soo dheereeyey. Caasha wuu noolaa ibnu Ummi Maktuum, ina Ummi Maktuum wuu noolaa mixnata almuslimiin, muslimiinta dhibaatadoodii ayuu ku dhex noolaa fii Makata, Maka dhexdeeda, bikulli maa shay kaste oo xafalad ay koobsatay bihi isaga oo min tadxiyatin nafhurid ah, wa habaatin degan adkaysi ah, wa sumuudin adkaysi ah, wa fidaa'in nafhurid ah. Waxaas oo dhan ninkani goobjoog buu u ahaa. Wacaanaa wuu dhibaatooday min adaa Qurayshin, Quraysh dhibkeegii ayuu ku dhibaatooday, maa caanaahu wixii uu ku dhibaatooday asxaabuhu asxaabtiisu. Wa balaa wuu imtixaanmay min badshihim qabashadoodii wa qaswatihim iyo ad adaygoogii, maa balowhu saxaabadaa wixii ay ku imtixaanmeen. Famaa laanat lahu ma dabcin qanaatun, warankiisu ma dabcin, walaa fatarat lahu ma caajisin xamaasatun, xamaasad uu diinta Islaamka u hayeyna hoosuma dhicin.
Walaa dacufa lahu, ma daciifin, iimaanun, iimaankiisuna ma daciifin. Wainamaa zaadahu daalika, arrinkaa wuu sii kordhiyeyba, wuxuu u sii kordhiyey istimsaakan inuu ku dhego bidiin illaahi, Ilaahay diintiisa, wa tacalluqan inuu ka laadlaado bikitaab illaahi, Ilaahay kitaabkiisa, wa tafaquhan inuu sii fahmo bisharci illaahi, Ilaahay sharcigiisa, wa iqbaalan inuu sii qaabilo cala arasuuli, rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, Nebi Maxamed inuu in badan sii qaabilo. Waqad balaga, wuu gaadhay, min iqbaalihi, qaabilidiisa, cala nabiyi alkariim, rasuulka sharafta leh, sala allahu calayhi wasalam, uu soo qaabilay, wa xirsihi, iyo rasuulka siduu ugu dadaalayey calaa xifdi alqur'aan, qur'aanka inuu xifdiyo, qur'aankii alcadiimi sharafta lahaa, annahu kaana, wuxuu ahaa, laa yatruku, kaan ka tegin, fursatan, jaanis kama tegi jirin, ila ikhtanamaha, wuu ka faa'iidaysan jiray, walaa saanixatan, mid iftiinta oo jaanisa kama tegi jirin, ila ibtadarahaa, wuu u degdegi jiray. Bal kaana, wuxuu ahaa, ilxaaxuhu, ku celcelintiisa, calaa daalika, arrinkaa uu ku celceliyaa, yuqriihi, kii dhiirigeliya, axyaanan, mararka qaar, bian ya'khuda, inuu qaato, nasiibahu, nasiibkiisii, min arasuuli, rasuulka uu ku lahaa, sala allahu calayhi wasalam, wa nasiiba gayrihi, iyo gayrkii nasiibkiisiiba. Waqad kaana arasuulu, rasuulku wuxuu ahaa, salawaatu ullaahi calayh, fii haadihi alfatrati, wakhtigan, kaiira tasadi, mid aad ugu bambaxayey buu rasuulku ahaa, lisaadaati Quraysh, madaxda Qureysheed ayuu rasuulku aad ugu bambaxayey. Shadiid alxirs, dadaalkiisu miduu daran yahay buu ahaa, calaa islaamihim, inay islaamaan. Faltaqaa, wuxuu rasuulku la kulmay, daata yowmin, maalin maalmaha ka mida, bicutbata bni Rabiica, Cutbihii ina Rabiice, maalintii Beder baa la dilay Cutbata bnu Rabiice, wa akhiihi, walaalkii Shaybata bni Rabiice, Shaybata bnu Rabiicana maalintii Beder baa la dilay, wa Camr bni Hishaam, Camr ibnu Hishaam waa Abi Jahl, maalintii Beder baa isna la dilay. Almukanaa, waxaa lagu naanaysayey biAbi Jahl baa lagu kunyeynayey, wa Umayata bni Khalfin, iyo Umayata bnu Khalaf, walwaliid ibn Almugiira, Waliid ibn Lmugiira waa Khaalid ibn Lwaliid aabihii, waalidi sayfillaahi Khaalid, seeftii Ilaahay ee Khaalid aabihii. Odayaashaasoo raggii Quraysh madaxda u ahaa ee hogaaminayey ayuu la kulmay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wadafiqa, rasuulku wuxuu gudagalay, yufaawiduhum, inuu la xaajoodo, wa yunaajiihim, inuu la faqo, wa yacridu calayhim, inuu u bandhigo, alislaama, islaamka. Odayaashaasuu rasuulku islaamka u bandhigayey. Wa huwa rasuulku yadmacu, wuxuu hunguraynayey, fii an yastajiibuu lahu, inay ajiibaan oo ay islaamaan, ow yakufuu, ama ay ka hadhaan, adaahum, dhibka ay dhibayaan, can asxaabihi, rasuulka asxaabtiisa, saxaabada dhibkan ay ku hayaan inay ka daayaan ama ay islaamaan buu rasuulku rajaynayey. Wa fii ma huwa kiyo rasuulku kadalika sidaasa, aqbala calayhi, waxaa soo qaabilay Cabdullaahi bni Ummi Maktuum ayaa soo qaabilay, yastaqri'uhu, kiyo i akhrisiile, aayatan, aayad, min kitaab illahi, Ilaahay kitaabkiisa. Wayaquulu, wuxuu lahaa: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, callimnii, ibar, mimaa callamaka Allah, Ilaahay wuxuu ku baray ibar. Faacrada rasuulu, rasuulkaa ka jeedsaday, rasuulkii alkariimu sharafta lahaa, sala allahu calayhi wasalam, canhu, isaga wuu ka jeedsaday. Wa cabasa fii wajhi, wejigiisa ayuu rasuulku sidaa u bedelay. Watawallaa, wuxuuna u jeedsaday, naxwa ulaa'ika, kuwa xaggooga, annafari, ee guruubka ah ama jamaca ah oo min Qurayshin, Quraysh ah. Wa aqbala calayhim, wuuna soo qaabilay, amalan, isagoo idi diilanaya, fii an yuslimuu, inay islaamaan ayuu idi diilanayey. Fayakuuna, waxaa ahaanaya, fii islaamihim, islaamidooda dhexdooda, cizun, cizi ayaa ahaanaya, lidiin illaahi, Ilaahay diintiisa u ahaanaya, wa ta'yiidun, xoojin ayaa ahaanaysa, lidacwati rasuulihi, rasuulka dacwadiisana u ahaanaysa, sala allahu calayhi wasalam. Wamaa inqadaa, ma gudanin, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay, salawaatu ullaahi calayhi, xadiisahu, warkiisii, macahum, nimankan macooga uu lalahaa. Wa faraqa, kama faaruqin, min najwaahum, faqoogii. Wahama, ma hamiyin, an yanqaliba, inuu ku noqdo, ilaa ahlihi, reerkiisii, xataa amsaka allaahu calayhi, ilaayuu Ilaahay qabto, bacdan, waxoogaa oo min basarihi, araggiisa ah. Rasuulka ayaa sidii wax indhaha isku qabanaya oo kale noqday. Wa axasa, wuxuu dareemay, kaana shay-an, shay, yakhfiqu, inuu ku dhacay, bira'sihi, madaxa, marka waxyigu ku soo degayo oo kale wuu noqon jiray. Uma anzala calayhi, wuxuu ku soo dejiyey Ilaahay, qowlahu, qowlkiisa. Cabasa, wejiga ayuu bedelay. Watawallaa, wuu jeedsaday, an jaa'ahu, inuu u yimid, alacmaa, indhoolihii. Waa Nebi Maxamed baa la leeyahay. Cabasa, wejiguu bedelay. Watawallaa, wuu jeedsaday, an jaa'ahu, liajli an jaa'ahu, inuu u yimid, alacmaa, indhoolihii. Wamaa yudriika, maxaan ku ogeysiiyey buu Ilaahay ku yidhi, lacalahu yazakaa, inuu dahirmayo, ow yadakaru, inuu waantoomi, oo fantanfacahu dikra, waanadu ay anfici. Amaa man istakhnaa, ka maarmay ee qaniqaniga iska dhigay, waa odayaasha ee diintaba inay ka maarmeen iska dhigay, fa anta adigu lahu tasadaa, waad u bambaxaysaa, iyagaad sii eegeysaa.
Wamaa calayka, dushaada ma aha, anlaa yazaka, inayna waantoobin. Wa amaa man jaa'aka, ka kuu yimaada, yascaa, isagoo cararaya, wa huwa yakhshaa, isagoo Ilaahay ka baqaya, fa anta adigu, Nebi Maxamedow, canhu xaggiisa talahaa, waad ka mashquulaysaa. Kalaa, ka daa baa la yidhi oo ha ka mashquulin ninka diinta ibarkule, ha ka mashquulin ninka odayga ee sii jeeda, waxba haddaba cararin baa la yidhi. Kalaa innahaa tani tadkiratun, waa waano. Faman shaaa, ku Ilaahay doono ayuu dakarahu ku waaninayaa. Fii suxufin, waraaqo ayay ku sugnayd, mukaramatin, la maamuusay, marfuucatin, kor loo qaaday, mudaharatin, la dahiray, biaydii safaratin, safarada oo malaa'igta ah gacmahooga ayay ku jirtay, safarada oo kiraamin, sharaf leh, oo bararatin, baariyiin ah. Aayaadka ayuu Ilaahay ku dhaliilay nebiga oo la leeyahay: sidee baad wejiga u bedelaysaa eed indhoolaha uga jeedsanaysaa? Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam markii dambe halkuu fadhiyo intuu uga kaco buu odhan jiray: "Marxaban biman caatabanii Allahu bihi." Soo dhowow ninka Ilaahay igu canaantayow, Ilaahay adiga ayuu igu kaa canaantaye, soo dhowow buu rasuulku odhan jiray. Waa 16 aayatan, 16 aayadood. Nazala bihaa, waxaa soo dejiyey Jibriilu amiin, Jibriilkii aaminka ahaa ayaa calaa qalbi nebiy, nebiga qalbigiisa ku soo dejiyey, nebigii alkariimi sharafta lahaa, sala Allahu calayhi wasalam, fii sha'ni Cabdilaahi bni Ummi Maktuum. Cabdilaahi bni Ummi Maktuum arrinkiisa ayaana aayadahan lagu soo dejiyey. Laa tazaalu, ka zuuli maayaan, tutlaa, in la akhriyo, mundu nazalad, ilaa markay soo degtay, ila alyowmi, ilaa maantadan. Wasatadalu, waxay ahaan doonaan, tutlaa, kuwa la akhriyo, xataa yarisa Allaahu, ilaa intuu Ilaahay ka dhaxlayo, alarda, dhulka, iyo waman calayhaa, cidda dhulka korkiisa ah oo dhan. Aayadahan waa la akhrin doonaa ilaa Ilaahay intuu ka dhaxlayo dhulka iyo waxa dul yaalla oo dhan. Wa mundu daalika alyowm, maalintaa laga bilaabo, maa fati'a arasuulu, rasuulku kama daalin, salawaatu ullaahi calayh, yukrimu, inuu sharfiyo, manzila Cabdilaahi bni Ummi Maktuum, Cabdilaahi bni Ummi Maktuum manzilkiisa iyo derajadiisa inuu sharfiyo. Idaa nazala, marka uu soo dego, wayudnii, inuu soo daweeyo, majlisahu, majliskiisa, idaa aqbala, markuu soo qaabilo, wayas'aluhu, inuu su'aalo, can shanihi, shanigiisa iyo ujeeddadiisa, wayaqdi, inuu gudo, xaajatahu, baahidiisa. Walaa qarwa, wax lala yaabaana arrinkaa kuma jiro. War meesha la yaab ma yaal. Alaysa huwa, miyuuna ahayn ninkani, alladii ka cuutiba fiihi, lagu canaantay rasuulka, min fowqi sabci samaawaat, toddoba samo meel ka sarraysa laga soo canaantay, ashadda citaabin, canaanka ugu daran, wa acnafahu, canaanka ugu adag? Walamaa kelibat, markii ay ku dhegtay, walamaa kelibad, markay ku darnaatay, Qurayshun, Qureeshi, cala rasuuli, rasuulka markay ku darnaatay, sala Allahu calayhi wasalam, waladiina, kuwiina ay ku darnaadeen, aamanuu macahu, ee rasuulka la joogay, washtadda, markuu darnaaday, adaahaa, dhibkii ay dhibayeen, lahum, iyaga, adina Allaahu, Ilaahay baa uu ogolaaday, lilmuslimiina, muslimiinta, bilhijrati, inay hijroodaan. Fa kaana Cabdullaahi bni Ummi Maktuum, wuxuu ahaa Cabdullaahi bni Ummi Maktuum oo indhooliihi, asraca alqowmi, qoomka ka ugu dheereeya ayuu ahaa, mufaaraqatan, inuu faaruqo, liwadanihi, dalkiisii, wa firaaran, inuu la baxsado, bidiinihi, diintiisa inuu la baxsado. Faqad kaana huwa, wuxuu ahaa saxaabigani, wa Muscab ibnu Cumayr, iyo Muscab ibnu Cumayr oo awalu safiirin fi lislaam ah, safiirkii koobaad ee islaamka uu diro. Waxay noqdeen awala man qadima almadiina, Madiine raggii koobaad ee cagaha saara ama gaadha ayay noqdeen, oo min asxaabi Rasuulillaah, rasuulka Ilaahay asxaabtiisii ka tirsan, sala Allahu calayhi wasalam. Wamaa in balaga, ma soo gaadhin, Cabdullaahi bni Ummi Maktuum Yasriba, xataa dafiqa, ilaa ayuu gudagalo, huwa isaga iyo wa saaxiibuhu, saaxiibkii Muscab ibnu Cumayr, yakhtalifaani, inay isku weydaartaan, ila naasi, dadka xaggooga. Laba macallin oo dadka isku weydaaranaya ayay ahaayeen. Wayuqri'aanihim way ku akhriyayeen, wayuqri'aanihim, way ku akhriyayeen, alqur'aana, qur'aanka, qur'aanka ayay berayeen, ay ku akhriyayeen. Wayufaqihaanihim, way fahansiinayeen, fii diin Illaahi, diinta Ilaahay. Walamaa qadima arasuulu, rasuulku markuu soo galay, calayhi asalaatu wasalaam, ila almadiinati, Madiina markuu soo galay, ittakhada rasuulku wuxuu ka dhigay Cabdullaahi bni Ummi Maktuum wa Bilaal bni Rabaax. Bilaal iyo Cabdulaahi wuxuu u qaatay mu'adinayni, laba mu'adin inay kala noqdaan buu rasuulku u qaatay, sala Allahu calayhi wasalam. Lilmuslimiina, muslimiinta ayay u adimayeen. Yasdacaani, waxay dilaacinayeen, bikelimati tawxiid, kelmadda tawxiidka ayay kula yowmin, maalin kasta dilaacinayeen, khamsa, kula yowmin, maalin kasta, khamsa maraatin, shan jeer ayay tawxiidka ku dhawaaqayeen. Wayadcuwaani naasa, dadkay u dhawaaqayeen, ilaa khayri alcamali, camalka ugu khayrka badan bay ugu dhawaaqayeen, waa salaada e. Wayaxudaanihim, waxay ku dhiirigelinayeen, cala alfalaaxi, liibaan ayay ku dhiirigelinayeen. Fa kaana Bilaalun, Bilaal wuxuu ahaa, yu'adinu, kii u adima, wabnu Ummi Maktuum, ina Ummi Maktuumna, yuqiimu salaata, salaada ayuu u aqiimayey. Wa rubamaa adana, inuu adimo ayaa la arkaa, ibnu Ummi Maktuum, Wa aqaama uu u aqiimo Bilaalun, Bilaalna uu u aqiimo. Laba mu'adin oo laga yaqaan magaalada Madiine ayay noqdeen. Wa kaana libilaalin, Bilaal waxa u sugnaa, radia allaahu tacaala canhu, wabni Ummi Maktuum, iyo ina Ummi Maktuum, sha'nun aakhar, sha'ni kale ayaa fii Ramadaan, bisha Ramadaan ayay lahaayeen. Faqad kaana almuslimuuna, muslimiintu waxay ahaayeen, fi lmadiinati, Madiine dhexdeeda, yatasaxaruuna kuwa suxuurta, calaa aadaani axadihimaa, midkood adinkooga ayaa lagu suxuuranayey. Wayumsikuuna, way ka afhaysanayeen, cinda aadaani alaakhar, ka kale markuu adimo. Bisha barakaysanna waa la kala lahaa. Midii markuu adimana waa adinka suxuurta ayaa la odhan jiray, ka kale markuu adimana waa adinkii waxaa la odhan jiray salaada subax, oo isaga waa la joojin jiray. Wa kaana Bilaalun, Bilaal wuxuu ahaa, yu'adinu kii adima bileylin, habeenkii. Bilaal habeenka ayuu adimi jiray. Wa yuuqidu naasa, dadka ayuu toosinayey, waa ka lagu suxuuranayo. Wa kaana ibnu Ummi Maktuum, Cabdulaahi bni Ummi Maktuumna wuxuu ahaa, yatawakhaa ka ku dadaala alfajra, subaxda, falaa yukhdi'uhu, ma gefaynin. Waqad balaga, wuxuu gaadhay, min ikraami nebiyi, nebigu inuu maamuusta uu maamuusayo, calayhi salaatu wasalaam, libni Ummi Maktuum, saxaabigan rasuulku siduu u maamuusi jiray, an istakhlafahu, inuu Khaliif uga dhigo, cala almadiinati, Madiino, cinda ghiyaabihi canhaa, markuu ka maqan yahay. Rasuulku magaalada Madiina ayuu ka tegey safar, dagaal ayuu rasuulku qaaday. Madiine waxa sii haystay oo maamulkeega haystay Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum, saxaabigan indhahala ayaa haystay. Bidca cashrata maratan, dhowr iyo toban jeer. Kaanat waxay ahayd ixdaahaa, mid ka midihi, yowma kaadarahaa, maalintuu rasuulku ka tegey, lifatxi Makata, Maka siduu soo furta uu uga tegey. Wa fii acqaabi ghaswati Bedrin, duulaankii Beder in yaruun kadib, anzala Allaahu, Ilaahay baa soo dejiyey, calaa nebiyihi, nebigiisa ayuu ku soo dejiyey, min aayi lqur'aan, aayadaha Qur'aanka ayuu ka soo dejiyey, maa yarfacu, wuxuu ku kor yeelayo, sha'na almujaahidiin, mujaahidiinta sha'nigooga, wayufadiluhum, uu ku fadilayo, cala alqaacidiina, kuwa fadhiya laga fadilayo. Raggii dagaalka aan tegin ragga dagaalka tegey baa intay doonaan ka qiimo badan buu Ilaahay yidhi. Liyanshada, si ay u dadaalaan, almujaahiduuna, almujaahidu, mujaahidku si uu firfircooni ugu helo, ila aljihaadi, jihaadka, waya'nafa, si uu u qiiroodo, alqaacidu, ka fadhiya, min alqucuudi, fadhigiisa si uu uga qiiroodo. Faahara daalika, arrinkaa ayaa raadeeyey, fii nafsi bni Ummi Maktuum, saxaabigan indhahala ee isagu aan dagaalka gelin ayaa qoomamooday oo is yidhi: wallaahi raggii dagaalka tegey ajri bay kaala tegeen. Wacaza calayhi, wuu ku adkaaday, an yuxrama, in laga qadiyey, min hada alfadli, fadligan. Wa qaala, wuxuu yidhi ninkan indhahali intuu rasuulka u yimid: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, low astatiicu aljihaada, haddaan karayo inaan jihaatamo, la jaahadtu, waan jihaatami lahaa. Uma sa'ala Allaha, Ilaahay buu weydiistay, biqalbin khaashicin, qalbi khushuucsan, an yunzila, inuu soo dejiyo, qur'aanan, qur'aan, fii sha'nihi, isaga uu ku soo dejiyo, wa sha'ni amhaalihi, iyo dadka lamidkaa uu ku soo dejiyo, oo miman tacuuquhum, dadkay iska hortaagtay jihaadka ah, caahaatuhum, aafooyinka samaawiga ah ayaa can iljihaadi, jihaadka iska hortaagay. Wajacala, wuxuu bilaabay, yadcuu, inuu baryo Ilaahay, fii daraacatin, isagoo khushuucsan: Allahuma anzil cudrii, Ilaahow cudurdaarkayga soo deji. Allahuma anzil cudrii, Ilaahow cudurdaarkayga soo deji. Famaa asraca, maxaa ka degdeg badan, an istajaaba Allaahu, Ilaahay inuu ajiibo, jala wacaza, liducaa'ihi, ducadiisii. Xadaa, wuxuu warramayaa Zayd ibnu Thaabit, saxaabiga Zayd ibnu Thaabit, kaatibu waxyi Rasuulillaah, waxyiga rasuulka ninkii qori jiray, sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu warramayaa. Qaala, wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa ilaa janbi rasuul, rasuulka dhinaciisa ayaan fadhiyey baan ahaa buu yidhi, salawaatu ullaahi calayh. Fakhashiyatu, rasuulka waxaa dabooshay asakiinatu, xasilooni ayaa rasuulka dabooshay. Fawaqacat fakhiduhu, bowdadiis rasuulka ayaa ku soo duldhacday, calaa fakhidii, aniga bowdadayda ayay ku soo duldhacday. Famaa wajadtu, maanan helin, shay-an, shay, afqala, ka culus, min fakhidi Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka bowdadiisa bowdo ka culus Ilaahay ima tusin buu yidhi, waan iska xajin kari waaye. Uma suriya canhu, rasuulka ayaa laga fayday. Faqaala, wuxuu rasuulku yidhi: uktub, qor, yaa Zaydu, Zaydow. Waxyiga ninkii qori jiray buu rasuulku leeyahay qor. Fakatabtu, waan qoray. Maxaa ka mid a? Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduuna fii sabiili illaah. Laa yastawii, ma sinna, alqaaciduuna, kuwa fadhiya oo min almu'miniin, mu'miniinta ah, iyo walmujaahiduuna, kuwa jihaatamaya, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku jihaatamaya. Labadaasi ma sinna oo Ilaahay agtiisa laba siman oo laysbarbar dhigi karo marnaba ma aha. Faqaama, waxaa istaagay ibnu Ummi Maktuum baa istaagay. Wa qaala, wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, fakayfa, ka waran, bimanka laa yastatiicu ljihaad, jihaadka kaan karaynina, indhoolaha ah ee inuu walaalkii dilayo iyo inuu meel bannaan dilayo iyo inuu cadow dilayo aan kala garanayn, ninkaa bal ka warran buu yidhi Ilahay rasuulkiisiiyow. Laa yastatiicu ljihaad, bal ka warran.
Faman inqadaa maba dhammaysan kalaamuhu hadalki, faman inqadaa ma dhammaanin kalaamuhu ninkii hadalkiisii, xataa khashiyad ilaayay rasuul ay daboosho rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam asakiinatu, xasilooni kale ayaa rasuulka dabooshay. Fawaqacat fakhiduhu, bowdadiisii baa rasuulka kusoo duldhacday, calaa fakhidii, aniga bowdadaydii. Fawajadtu waxaan helay min hiqalihaa culayskeega maa wajadtuhu wixii aan helay fi lmarati aluulaa markii hore. Uma suriya canhu, rasuulka waa laga fayday. Faqaala wuxuu yidhi: iqra, akhri, maa katabtahu yaa Zayd, Zaydo waxaad qortay bal hadda akhri. Faqara'tu waxaan akhriyey: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniin, ma sinna kuwa fadhiya ee mu'miniinta ah. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: uktub, waxaad sii raacisaa hayru uli darari, war kuwa aan dararka iyo dhibka u saaxiibka ahayn kuwaasi kuma jiraan dhe. Waa indhoolihii iyo lugoolihii iyo gacmoolihii iyo kuwii lixaadkooga beelay, kuwaasi kuma jiraane ajrigoogii waxba kama dhinna. Hayru uli darari buu Ilaahay soo dejiyey. Fanazala waxaa soo degay alistinaau in la soo reebo Cabdullaahi bni Ummi Maktuum, alladii kaasoo tamanaahu uu tamaniyeyey Ibnu Ummi Maktuum, istinihii uu jeclaa buu Ilaahay soo dejiyey. Wa cala aragmi kiyo uu ku qasban yahay min ana Allaha subxaanah, wa cala aragmi kiyo arrinkaa miciisa uu yahay min ana Allaha subxaanah acfaa inuu cafiyey Cabdullaahi bni Ummi Maktuum iyo wa amhaalahu ragga lamidka ah min aljihaadi, jihaadka laga cafiyey, fii sabiili illaahi, dariiqa Ilaahay lagu jihaatamayo. Daalika kaasi waxa weeye liana anufuusa alkabiira, nafta weyni, laa taqnacu, ma qanacdo, ilaa bikibaari alumuur, umuurta waaweyn mooye meel kale kuma qanacdo. Faxarasa wuxuu ku dadaalay mundu dalika alyowm, maalintaa laga bilaabo Cabdulaahi bni Ummi Maktuum kiyo Ilaahay cafiyey, anlaa tafuutahu inayna ka tegin ghaswatun duulaan. Waxadada linafsihi, naftiisa wuxuu u xadiday wadiifatahaa, shaqaday qaban lahayd ayuu xadiday, fii saaxaati alqitaal, goobaha dagaalka ee raggu isku cunayaan, goobaha wuxuu qabanayo ayuu xadiday, goobaha dagaalka wuxuu qabanayo ayuu naftiisa u xadiday. Waxadada linafsihi, naftiisu u xadiday wadiifatahaa, shaqadeedii, fii saaxaati alqitaal, goobaha dagaalka. Fa kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda: aqiimuunii, idhiga, bayna safayni, labada saf, labada ciidan bartamahooguun idhiga. Waxamiluunii alliwaa, calanka aniga ii xambaariya, axmiluhu, waan xambaarsanaani, lakum, idinkaan idin xambaarsanaan, wa axfaduhu, calanka anaa ilaalinaya buu yidhi. Fa ana acmaa, indhoolaanahay, laa astatiicu alfiraar, ma baxsan karo calanka. Haddii uu ninka calanka sidaa baxsado ciidanku wuu jabay. War indhoolaanahay, calankun aniga ii dhiiba buu odhan jiray. Calankaa unbaa laygu imanayaaye, lagama yaabo calankaa in layga qaado, ma inaan meeshaa ku dhinto mise in calankaa layga qaado, lagama yaabo in layga qaado buu yidhi. Lana baxsan maayo dee, indhoolana xaggeen tegi, xaggaan u cararaya maanaa garanaya buu yidhi. Dhinacuu cadow iga jiraba ma garanaye, calankaa un aniga ii dhiiba, labada ciidan birtankoogana idhiga buu odhan jiray. Wa fi sanati araabicata cashrata, sanadkii 14aad ee lilhijrati, hijrada, ayuu caqada Cumar ibnu Lkhadaab, Cumar Ibnul Khadaab ayaa guntay alcazma, go'aan, calaa an yakhuuda, inuu dhumbado, maca alfursi, Furus iyo reer galbeed, Furus nimankii la odhan jiray, Eeraan, inuu dagaal la galo, macrakatan, dagaal, faasilatan, lagu kala baxayo, waa dagaal lagu kala baxayo oo tudiilu rogta dowlatahum, dowladdoodii, dowladdii reer Furus iyo Eeraan gebigeegaba afgembi baa lagu samaynaya. Wa tuziilu, tirtirta, mulkahum, boqortooyadooda. Wa taftaxu, furta, adariiqa, jidka, amaama juyuushi lmuslimiin, ciidamada muslimiinta dariiqooga mid in loo furo. Fakataba ilaa cumaalihi, shaqaalayaashiibuu u qoray Cumar. Yaquulu, wuxuuna leeyahay: laa tadcuu axadan, qof ha ka tegina, lahu silaaxun, hub leh, ow farasun, ama faras leh, ow najdatun, ama go'aan iyo gurmad leh, ow ra'yun, ama aragti leh, ilaa intakhabtumuuhu, waad dooranaysiin, waad soo dooranaysiin, uma wajahtumuuhu ilaya, anaad ii soo jihaynaysiin. Walcajala alcajala, degdeg degdeg baan idinka rabaa buu yidhi. Waa ciidamadii muslimiinta la diyaar garaynaya. Waxaa la doonayaa weerar ayna weligood ka soo waaqsanin nimankii Furus in lagu qaadaa la rabaa. Nin kastoo faras leh ama hub leh ama ra'yi leh ama inuun talo leh in laga yimaado lama rabo. Wadafiqad, waxay bilaabeen jumuucu lmuslimiin, jamacyadii muslimiintu, tulabi, inay ajiibaan nidaa Alfaaruuq, Cumar Alfaaruuq qayladiisa. Watanhaalu, inay sida daadka ugu soo shubmaan, cala almadiinati, magaalada Madiina, min kulli xadabin, buur kaste iyo wasawbin, meel kaste oo taag ah ayay ka soo shubmeen. Min kulli naaxiyatin wey, jiha kaste ayaa lagaga yimid Madiina. Waa muslimiintii ciidamada isqorayey baa meesha imanaya. Wa kaana fii jumlati haaulaa, kuwaa waxaa ku jiray almujaahidu, mujaahidkii, almakfuufu, indhoolaha ahaa, almakfuufu lbasar, ee indhoolaha ahaa, Cabdullaahi bni Ummi Maktuum. Raggii maalintaa ciidanka isdiiwaangelinayey ayuu ku jiray. Waa xilligii Cumar ibn Alkhadaab. Faamara Alfaaruuqu, Faaruq wuxuu amiir uga dhigay cala aljeyshi alkabiir, ciidankaa ballaadhan, Sacad bna Abi Waqaas, Sacad ibnu Abi Waqaas ayaa ciidankaa hogaaminayey, radia allahu tacaala canhu. Wa awsaahu, wuu u dardaarmay. Wa wadacahu, wuuna sagootiyey. Walamaa balaga, markuu soo gaadhay, aljeyshu ciidankii alqaadisiyata, Qaadisiye markuu soo gaadhay, baraza Cabdullaahi bni Ummi Maktuum ayaa soo baxay, laabisan isagoo xidhan dircahu diriciisii, mustakmilan isagoo dhammaystirtay cuddatahu qalabkii lagu dagaalamayey oo dhan. Wanadaba nafsahu, naftiisu ugu baaqay, lixamli raayati lmuslimiin, muslimiinta calankooga maalintaa inuu qaado, walxifaadi calayha, inuu ilaaliyo, aw ilmowti duunahaa, meel ka sokaysa inuu ku geeriyoodo. Waltaqaa, waxaa iska hor yimid aljeysh aljamcaani, labadii ciidan ayaa fii ayaamin maalmo alaaatin saddexa qaasiyatin oo aad u qallafsan, caabisatin oo wejiga bedelay, maalmo aad u qadhaadh ayaa halkaa fooda laysdaray. Waa maalmaha ragga qaarkood diyaaradi ma jirin ay tamaniyeen shimbiro in shimbiraha Ilaahay intuu shimbiraha baalasha uga soo jaro baal shimbireed in lagu rikibo, sida gabayaagu uu sheegayo: Cashiyata wadda alqawmu low ana bacdahum yucaaru janaaxay taa'irin fayatiiru. Waa galabtii ragga qaarkood ay tamaniyayeen in baal shimbireed lagu xidho si ay ugu duulaan baa la leeyahay, baalka shimbirta si ay ugu duulaan. Waltaqaa, waxaa kulmay aljamcaani labadii ciidan fii ayaamin maalmo alaaatin saddexa qaasiyatin oo qallafsan, caabisatin oo aad wejiga u beddelaya. Waxtaraba alfariiqaan, waxa dagaalamay labadii guruub, xarban dagaal lam yashhad lahaa uuna goobjoog u ahayn taariikhu lfutuux, furashada taariikhdeedu, maiilan wax u dhigma. Xatanjala ilaa yuu faydmo alyowmu haaliu, maalinkii saddexaad, can nasrin guul ayaa meeshaa lagu kala food qaaday, mu'azarin aad loo xoojiyey oo lilmuslimiina muslimiinta raacda. Fadaalad waxaa kolkaa rogmatay, fadaalad waxaa rogmatay dowlatun dowlad min acdami duwali, dowladaha tii ugu weynayd ah ayaa halkaa ku baaba'day. Waa dowladdii Furus, bartaasay ku baaba'day. Wazaala waxaa zuulay carshun carshi min acraqi curushi dunya, adduunyada carshiyadeeda kii ugu xididada dheeraa ayaa meeshaa lagu waayey, waa la liqay. Wa ruficad, waxaa kor loo qaaday raayatu tawxiid, calanka tawxiidka ayaa fii ardi alwathaniya, halkii sanamka iyo balaayada lagu caabudi jiray calankii tawxiidka laga taagay. Wa kaana hamana hada nasri, laakiin yaa u dhintay haddaba guushaa? Raggii u soo dhintay ee dhiigooga loo daadiyeyay ahaayeen. Wa kaana hamana hada nasri, guushaa lacagtii loo huray waxay noqotay almubiini ee cadi mi'aatu shuhadaa, boqolaal ayaa u shahiiday muslimiintiiya. Wa kaana bayna haaulaa'i shuhadaa, shuhadadaa waxaa ka tirsanaa Cabdullaahi bni Ummi Maktuum, ninkii saxaabiga ahaayey mu'adinka rasuulku. Wuxuu geeriyooday maalintaa dowladdii Eeraan xukumaysay la baabi'iyey ee muslimiintu ay qabsadeen ayuu isagu geeriyooday, isagoo calankii muslimiinta haya oo difaacaya. Faqad wujida, waa la helay sariican isagoo geeriyooday, mudarajan isagoo ku dhex galgalanaya bidimaa'ihi dhiiggiisii, wahwa yucaaniqu, wuxuu halkaa shafka gashaday raayat almuslimiin, calankii muslimiinta ayaa halkaa shafka ugu jiray, waa laga saari kari waayey. Markaa Ilaahay waxaynu uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu u naxariisto ayaynu uga baryaynaa isaga iyo saxaabadeennii khaaliga ahaayee Nebi Maxamed ka soo barberdagaalami jiray ama diinta la soo fidiyey. Hada wabilaahi towfiiq. Insha Allah inoo xalqadeenna dambe. Wallahu subxaanahu tacaala aclam aclam.